Isleeyahay culammadii iga horreysay oo rag iyo haweenba isugu jiray si fiican uga dhawaajiyeen gabadha muslimadda ah inuu Ilaahay subxaana watacaala xuquuq dhammaystiran uu siiyey. Ahama shay waxaa laysku waafaqsan yahay wax walbaba inay u baahan yihiin tatbiiq waxa la yiraahdo, oo intii iga horreysaan la qabaa. Wax badan oo qurux badanna waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan yaro dul istaago waxyaabo gaar ah oo aan isleeyahay yacni si gaaray ii taabatay waaqicooyinka noocaas oo kalea markay dhacaan. Tusaale oo kale, xagga nafaqada gabadha markii laga hadlaayo, guriga dhexdiisa markay ku jirto gabadha, se abaayo Hodan sheegtay, waayo mushkilo ma lahanoo reerku markay wada nool yihiin waa la isqabanayaa markasta, laakiin marba haddii la isla joogo, yacni dhibaatadu way ka yar tahay. Markii bannaanka la kala maro oo ninkii iyo gabadhii ay kala tagaan, way ka daran tahay. Mushkilada waxay bilaabataa markii reerka isaga ah uu kala tago. Ani waxaan rabaa marka xagga nafaqada keliya maraba inaan ka abbaaro. Qeybtii aan ka sheegi lahaa Doctores Faadima xustay oo in racfaan laga qaato waxyaabaha qaar oo aan marna macquul ahayn, laakiin mushkilo kale waxaa jirta ah gabadha Ilaahay xaq uu siiyey oo ahaa inay guursato oo ay xaq u leedahay. Waxaa dhacaysa marka ilmihii haddii uu yahay taxta sina saabic oo kale oo sina tamyiiz loo yaqaano inaysan guursan karin oo ay mushkilo ku tahay. Waaqicooyinka aan goobjooga u ahayn waxaa ka mid ah nafaqadii isagoo Ilaahay uu saaray ninkii ragga ahaa oo laga rabay inuu reerka caruurta uu biilo yay haddana intuu gabo aysan gabadhii haddana tallaabo qaadi karin oo aysan guursan karin, oo iyadii oo ilmaheedii haysato oo iyadii biilanayso iyo haddana handadaad wuxuu meelaha la taagan yahay: haddaad guursato caruurta waa kaa qaadanayaa. Ninkii biilka laga waaye oo ummaddii Nebi Maxamed ay u wada jeedo oo inta lala hadlay reerkiisii, wiilkeenna waxba ma hayo, xaguu ka keenaa, intay soo istaageen reerkii gabadha intay yidhaahdeen waayahay annagaa ilmaheena haysaneyna hana looga leexdo, yaa haddana beri markay damacdo inay guursato yaa wuxuu leeyahay maya, caruurtayda waa kaxaysanaa. Oo haddii gabadhii aad tiraahdo warmaa iska guursatid, maya, ilmaha in laga qaataan diidayaa. Oo waayo hadda maxkamadda haddii la tago isagay u xukminaysaa. Shaaficiyaan nahay, shaaficiyada waxay qabtaa gabadha hadday guursato diraacaas kale intii uu ku noolaan lahaa ilmaha yaryarka aabbahooda xaq u leh oo la siinaya. Saa waxay ku qasbantaha marka inay taagnaato ilaa ilmihii sini tamyiis intuu gaaro oo ay ku adkaysan karto hooyada inuu yidhaahdo hooyadayaan rabaa. Marka xuquuqda meesha iyada ku dayacanna ina ragaa mas-uul oga ah oo culimmadii iyo markaa iyada ah xukuumaddii qaban lahaydna ilaa iyo hadda lama hayo. Reer galbeedkan dakhiilka noo ah oo hadeertaan iska dhigaya inay yacni gabdhaha xuquuqdooda ay siiyeen, ma raba hadda inaan kasii hadlo. Wax badanaa laga taabtaabtay mushkilaadka ay leeyihiin, inaysan waxba u ogoleen. Clintonta hadda la magacaabay hadday wax dooranayaan iyaday dooran lahaayeen dhinaca iyada, laakiin waxaan rabaa inaan ka fahano wixii annaga aan lahayn yay intay qaateen yay hadda tadbiiqiyeen. Tusaale, baytulmaalka uu sheekha isaga ka dhawaajiyey in gabdhihii uu Sayidina Cumar bin Khataab wax uga qoray, waa waxa ceyrta loo yaqaano hadeertaan ayaga ah ay sameeyaan. Annaga maxaa diiday in la sameeyo arrintaa iyada ah? Waa mushkila jirta. Waxyaabaha kale ee nooga hormareyna waxay ka mid tahay inay tadbiiqii saxda la yimaadeen. Gabar maanta Yurub degan hadday ninka kala tagaan kuma dhaco inuu biilka diido, lalamaba tashanaayo. Xukuumaddii dhexe markay jirtana saasay ahayd, automatically biilka waa laga jarayaa. Laakiin hadda gun celisana ma lahan, reerkiisana ma dhihi karaan isagii oo shaqeeyo, kii oo shaqeeyood u jeedid iyo waxaa la leeyahay waxba ma hayo. Hadda muxuu ku nool yahay? Waa kan socdee, waa kan sii guursanayo, caruur kale sii dhaldhalayo, reerkanna waxba uma haya leh. Cid marka inta soo xirxirtoo dhahaysa war wuxuu wuu ku qasban yahay. Hadda qadra sica laga hadlaa mar walbaba oo lama dhahayo reerkan wada kaafi, intuu Ilaahay siiyeyse inuu ka bixiyo yuu waajibaadka ahaa. Waxaa la la'yahay marka ciddii arrintaa iyada tadbiiqin lahayd oo looga bixi lahaa 114 aqaan kaa akhrisamaha ku filan. Meeshaasaa la taagtaagan yahay ilaa iyo hadda. Mushkilaadka kaloo jira waxaa ka mid ah xagga gabdhaha marka la yiraahdo shaqada. Laba dhinacaan u kala qaadeynaa: marna waxaa caqabad noqdo zawjka, marna gabadha nafsadeeda caqabad noqota.
Oo gabadhii markay shaqaynayso waajibaad kala saaran, isagii waajibaadaa saaran, waajibaadkeedii kale marka way taqaanaa siday uga soo baxdo. Laakiin haddii ta'siir kale uu ku jiro, waxaa suuragala gurigii inuu dayacmo. Waxaa suuragal ah waxyaabo kala ka dhalanayo markii la joogo shaqooyinka dadka, yani calaaqaad kale ay samaysanayaan. Calaaqaadka ayaga ayaa waxaa suuragal ah in loo soo raro waqtigii loogu talagalay guryaha, oo marka iyada guryihii ay dayacmaan. Gabdhaha waa mashaakil dhinaca uga yimaada, isagana wuu jiraa. Waxaa kaloo dhici karta caqabaadka gabadha xaggeeda ka imaan kara inay inta shaqayso, oo dhaqanka Soomaaliga hadda iyo kii Islaamka wuxuu ahaa ninka nafaqada laga rabaa, oo ay tiraahdo: "Aniga lacagtan aan shaqaynaya, adiga shaqa kuma lihid, reerkeenaa iska leh, transboorkan shaqada ku aadi lahaa xataa adankaa rabaa, taa iyada ku tasho." Oo markaas iyada jaqlays yiraahdo oo mushkila ay meeshii ka timaado. Marka haddii aan la helin si caqli ah oo xaggii gabadha iyo xaggii wiilka ah oo arrintaa iyada ah inta la dhiraan dhiriyo wixii ku habboonaa aan laga samaynin, mushkilay keenaysaa. Mushkilaadka kale oo gabdhaha ka yimaada doodaha meelaha markaan tagno oo aniga runtii aan kasoo horjeedo waxaa kamid ah shaqada markii la raadsanayo gabdhaha iyo wiilasha, waxaa la yiraahdaa wiilasha u badan oo gabdhuhu waa in fursadaha iyada la siiyaa. Si equal opportunity loo helo, waxaan idhaahdaa aniga gabdhaha, wiil markii shaqada la siiyo, gabdhaha waxay ku doodayaan: haddii anaga shaqadna la siiyo, reerkii aan haynaynaa, gabdhaha uga roon, waa ka warqabeynaa. Waa sax reerkooda markii loo fiiriyo, laakiin xaggii zawaajka maxay kasoo zaa'idin karaan gabdhaha markii la fiiriyo? Aaday u yar tahay. Maxaa yeelay si kastay u shaqayso, waxay rabtaa ninkan inuu meherkii bixiyo, gurigii bixiyo, guurkii iyo weliimadii wixii lagu qaban lahaana isaga uu bixiyo. Marka ninkan haddii maanta shaqo la siiyo, waxaa suuragal ah inuu guursado. Hala isla bixiyo hadday reer Yurub way isla bixiyaan, laakiin Xamar hadday timaado gabadha ma ogolaanaysa inay bixiso. Gabdhaha ayagana waxaan ka codsanaa bal dhinacaas horta inay inta wax ka fiiriyaan, xaaladda laysla qaado oo laysla tartiibiyo, oo mar haddii ay jirto kafaa'adii oo arrintaa iyada ah awood loo leeyahay laga wada qayb qaato. Ama wiilasha ayagana inay fiiriyaan, war gabadhan hadday shaqayso maanta ayagay dan u tahay, caruurteeda hadday adig kaa hagrata xataa caruurteeda aysan ka hagranaynin. Gabdhaha marka inaan shaqada laga hor istaagin diiniyan, maadaama ay u bannaan tahay, xuduudullaahina haddii ay ku jirto inaan loo diidinoo lagu dhiirigeliyo oo ay dan u tahay. Naftan laysma siisanin, haddee ajala loo dhintaayo, waxaa suuragala beri haddaad qoorta laabato reerkaagana inaysan kafaalo qaadi karin, ilmahaaga ayaga markaas fii aydin amiin inaa oga tagto marka iyada ah ayay noqonaysaa. Marka labada dhinacba mashaakilka nooca isaga ah wuu ka jiraayo. Waxaan isleeyahay maanta doodii shalay way ka qurux badan tahay, way ka fiican tahay, hal jihaan u wada soconaaye. Marka bahasha iyada waxay u baahan tahay wasaaradda haweenka iyadana inay inta kor u qaado arrinta iyada ah, inta laga dejiyo qodobada loogu talagalay saxda ah oo qawaaniinta Ilaahay subxaana watacaala siduu usoo dejiyey ah la tadbiiqiyo, la helana xukuumaddii fulin lahayd arrintaa iyada ah oo laga bilaabo, maadaama asaaska mujtamaca ay tahay qoyska iyo sidii loo badbaadin lahaa mar walbaba isku hayntiisa iyo jiritaankiisa. Wallah subxana watacaala aclam.